Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, hase yeeshee mucaaradku maanta sida ay doonayeen wax ma uusan ugu qabsoomin. Dhammaan guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu horreeyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxaa la duldhigay ciidamo aad u tiro badan iyo weliba kuwa gaarkaa ee Haramcad la yidhaahdo. Dowladda federaalku waxa ay qaaday tallaabooyin culculus oo markaasi ay ku xakamaynayso kagana hortegaysa dadka shacabka ee cadhaysan ee mucaaradku ay gadaal ka riixayaan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale daawadayaal, dowladda federaalku xalay goor dambe war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dadka shacabkaha ee mudaharaadka dhigaya ay ku bannaan bixi karaan oo keliya garoonka Injineer Yariisow, amnigooda guudna ay damaanad qaadi doonaan hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Mucaaradku xilligaasi waa ay diideen oo waxa ay sheegeen in magaalada ka koona ka koona, gaar ahaan meelaha dadka laga barakiciyey, in markaasi bannaanbaxyadu ay ka qabsoomi doonaan oo goob u cayiman oo u gaar ah aysan jiri doonin. Maanta gelinkii hore waxaa la xayiray dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale in ay soo baxaan siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu ugu horeeyo. Ugu dambayn mucaaradku waxa ay aqbaleen in garoonka Injineer Yariisow markaasi dibadbaxa lagu sameeyo, iyada oo markani xaafadaha inta badan wax dibadbaxa uusan ka dhicin marka laga imaado degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. 4 dhaawac ah iyo hal dhimasho ayaa lasoo tabiyey. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka waa ay hadleen, qaarkood waa ay ka tacsiyeeyeen dhimashada iyo markaasi dhaawaca ka dhashay degmada Dayniile ee markaasi ciidamada dowladdu ay u geysteen. Dowladda federaalku waxaa isku dayday in nooc kasta ay u xakamayn karto dadka shacabka ee caraysan ee bannaanbaxa samaynaya. Waa ay u suuro gashay oo maanta sidii lagu waday bannaanbaxa ma uusan u qabsoomin. Hase yeeshee mucaaradku waxa ay sheegeen in tani ay u tahay bilow fiican oo berri ilaa berri dambe inta laga gaadhayo 15-ka Mey in sidan ay u sii wadi doonaan. Dadka shacabka waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Xasan Tuug ha dhaco" iyo "Dooni Mino". Waa erayadii ugu dambeeyey ee dowlad jirta loo adeegsado. Haddaba waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa maanta maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalku damaceedii ma ku guulaysatay iyo xakamayntii mucaaradka iyo weliba dadka shacabka ee dabada ay ka riixayeen? Dhanka kale mucaaradka maxaa u suuro galay? Shariif Sheekh Axmed waa uu hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble dhammaantood warbaahinta waa ay la hadleen. Maxay ka dhaheen? Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku soo koobi doonaa. Akhyaaray, soo dhowow, muuqaalka noole gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aad saarto, aad noqoto saaxiibka dhabta ah ee Sahal TV. Aad ayaa u mahadsan tahay mar kale. Waayahay, aynu ku hormarna daawadayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Markani mashaqo xooggan ayaa ka taagan. Mucaaradku waqti ayaa ku socda. Dadka shacabkaha waxa ay doonayaan in xaqa iyo xuquuqa waxay u leeyihiin inay helaan. Toddobaadka ugu dambeeyey cagafta ayaa si weyn uga shaqaynaysay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Dad toddobaad ka hor hoy iyo guryo haystay ayaa maanta barakac ah oo meel qabowga iyo dhaxamaha ay ka dugsadeen aan haysanin. Mucaaradku hal fursad oo weyn ayay markani haystaan, taas oo dhidibada ay ugu siibi karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba rabitaankiisa ah in uu sii joogo xukunka. Taas ayaa ah in dadka shacabka ee la barakiciyey maanta ay halkudheg uga dhigeen in iyaga markaasi xaqa ay u raadinayaan iyo weliba in dadkaas ay helaan guryihii iyo goobihii markaasi laga barakiciyey. Maanta sida aad wada ogeydeen ee 7da subaxnimo ama halka saac ee subaxnimo ayaa mucaaradku ay ku ballansanaayeen dadka shacabka inay iskugu imaadaan goobo gaar ah oo markaasi xalayba markaasi ay sii shaaciyeen. Laakiin 7dii subaxnimo ee saaka marka la gaadhay, sidii la rabay ama la rajaynayay wax ma aysan u qabsoomin. Xalay ciidamada booliiska iyo kuwa gaarka ee Haramcad la yidhaahdo ayaa dowladdu meel kasta ay dhigtay.
Meelaha ugu sii daran ee sida gaarka markaasi dhinac walba ciidankaasi looga dhigay waxaa ka mid ah guriga Miranaayo uu ka degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kale ee isaga ka agdhowaa. Siyaasi kasta gurigiisa ayaa go'doon lagu geliyey, taas oo suuragal ka dhigi weysay in xilligii bannaanbaxa loo cayimay ay soo bixi kari waayaan. Xaafadaha inta kale ma aysan xilligaasi isku soo bax samaynin, laakiin degmada Dayniile ayaa bannaanbaxyo waaweyn laga dhigay. Dayniile habeenno ka hor dagaal ayaa ka dhacay, waana meesha sida gaarka ah markaasi dowladdu ay u beegsatay, dadka ugu badanna laga barakiciyey. Halkaas waxaa la soo tabiyey dhimashada hal qof, halka afar kalena markaasi dhaawac ay yihiin oo isbitaallada haatan lagu dabiibayo. Haddaba daawadayaal, dadka shacabkaha ee reer Dayniile shucuurtooda ayay muujiyeen. Boodhadh waaweyn oo markaasi ay ka muuqdaan sawiraanta dadkii la barakiciyey iyo carruur yaryar oo meel cidlo ah fadhiya ayay bannaanka keeneen, taas oo u sahlaysa in dadkani shacabka ah markaasi rabitaankooda oo keli ah uu ka shaqayn karayo caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa in markani isaga uu isku dayaya in awood uu isticmaalo. Maanta awooddii qayb ka mid ahaa way u suura gashay marka geesta kale laga fiiriyo. Mucaaradku waxa ay doonayeen afarta garjaha magaalada in ay ka dhaqaaqdo magaalada, dadka shacabka ee cadhaysan oo keliya ay u xirnaato, laakiin dowladdu waa ay ka sii baaraandegtay oo taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo, ayaa si adag xalay markaasi u howlgalay, isaga oo xalay aan indha isku qabanin. Ciidamada booliiska waxa ay la soo baxeen baabuurta waaweyn iyo dabaabaadka, kuwaas oo waagu ugu bariyey guriga madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed oo xalay uun uu soo degay oo aagga Miranaayo ku yaalla. Haddaba taas ayaa ka dhigan, daawadayaal, in dowladdu ay aad uga cabsanayso mucaaradku in markaasi ay dhidibada u siibaan dowladdan, sidoo kalena aqalka madaxtooyada loo daato. Maanta sida ay doonayeen mucaaradku haddii mudaharaadku uu u dhici lahaa, wax badan ayaa isbedeli lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay safar uu ku tegi lahaa maanta Kambala in uu markaasi ka nagaaday. Lama garanayo se in uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay iyo in weli Jabuuti uu joogo. Hase yeeshee ilaa dhanka Villa Soomaaliya ka agdhow waxay xaqiijiyeen in Xasan welwel badan uu ka qabay mudaharaadka maanta ay mucaaradku iclaamiyeen. Dadka shacabka ee magaalada caasimadda ku dhaqan wax rabitaan ah haba yaraatee ay u hayaan maanta Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, taas oo markaasi ugu daran barakaca iyo boobka markaasi daran ee markani dowladdu ay ku hayso dad danyar ah oo xataa beddelkii ama meeshii markaasi ay ku hoyan lahaayeen aan loo samaynaynin. Waxaan jeclahay, ikhyaaray, in aan muuqaalkeenan ku soo gebagabayno. Madaxda mucaaradka waa ay hadleen, waxaana moodaa in banaanbixii sidii la doonayay si ka duwan uu maanta u dhacay. Hase yeeshee ma berri ayay ka darnaan doontaa mise dowladdu waxa ay xoogga sii saari doontaa sidii maantoo kale in meel kasta ay jidgooye ku samayso? Dadka shacabkaha inta badan qaarkood waxay iskugu tageen maanta gelinkii dhexe guriga madaxweynaha hore ee Shariif Sheekh Axmed uu degan yahay, halkaasoo bannaankiisa ay ku mudaharaadayeen. Laakiin waxaan jeclahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka oo hadlay ayaa sidani u hadlay.
Xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annagu waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana Ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadka inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato, kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay oo ay ka mid tahay maxay ahayto Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadkii ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed gacanka gardarnaa dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana. Haddii la waayana Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhegatiray. Runtii waxaa quruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo kasii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid a dad horjoogayaalka ahay banaanbaxa, waxaa ka mid ahay wariyayaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaalida runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira oo isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda mataqaanaa mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha. Mandheed ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma aha, waa wada ognahay. Laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabkii xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro, aad iyo aadaan uga xunnahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaada oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walboo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay, mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaateynayaan shacabka. Qoryihii la rabo in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Marka mudaaharaadka waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay, mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaa la socotaan, xalay halkan waxaa u nimid in aan ka qayb galno mudaharaad nabadeed oo ku tala galnay inuu maanta magaalada ka dhaco. Waa ku celcelinay inuu mudaharaadku mudaharaad nabadeed yahay oo si nabad aan ku mudaharaadayno, annagoo markaas la safan dadka barakacayaasha ah ee la barakiciyey, hantideeda la burburiyey, maaragtay hoygoodii laga dumiyey. Dadkaas inaan la safanno hiil shacab, shacabkii la barakiciyey aan garab istaagno. Laakiin taliska Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ma uusan seexan. Magaaladii dhammaad bandi waa laga dhigay. Kumanaan askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo furmihii dagaalka laga soo bixiyey ayaa jidadka lasoo dhoobay. Gawaari dagaal nooc kasta ay leedahay na waa la keenay. Halka aan joogno 21 gaari oo tiknikada loo yaqaano oo isku jira iyo afar ciidan oo kala duwan ayaana lasoo duldhigay. Hub ma wadano, dad waxaan nahay silmi ah, si nabada ku mudaharaadayey. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Taas waxay ku tusaysaa, Soomaali waxay tidhaa fulayow ula badnidaa.
In rajiimka sii dhacaya xilligiisa waxay kutusaysaa tabardaradiisa. Waxay dhahaan insecurity, so macnihii uusan ammaan la'aan soo u yahay. Macnihi waxay kutusaysaa dacfigiisa iyo weaknesskiisa, tabardaradiisay kutusaysaa in intaasoo kun oo ciidan annagana la duldhigo, guddoomiye Sheekh Shariif la duldhigo, madaxweynihii hore, ra-isul wasaarihii hore la duldhigo, Khayre iyo Rooble asagana sidoo kale la duldhigo, la celiyo inay soo baxaan dadkii, la diido shacabkii mudaaharaadi lahay, la diido. Daynila la socotiin dad lagu dilay, xildhibaano ilaa hadda jidad ku xayiran oo inay xildhibaan Faa'isa ay ka mid tahay la xayiray, oo dadaan ognahoo madax hay-ado amniga ay xayireen, si shaksiya u xayireen aan ka warqabno. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa macnihii in laga cabsanayo codka shacabka, in laga baqaayo awoodda shacabka. Waxa laga dhuumanayo, laga gabanayo, diyaaradaha hawada loo gelinayo, ciidanka loo soo bixinayo, beebayaasha iyo gawaarida gaashaaman jidadka loo dhoobayo, waxaa waaye waxa laga cabsanayo waa codka shacabka. Markaas codka shacabka wax kasta asagaa ka xoog badan. Waxaa ka sii daran, sidaan hore u sheegnay, maalinta uu yimaado lama celi karo, lama celi karo. Adduunkay ka dhacday, waddamada dariskeenna ka dhacay, kuwa Carabtay ka dhacday, waa la yaqaanaa. Markay iskeento lama celi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman 5 maalin, muddo 5 maalina muddaxileedkiisii sharcigahay ka dhiman. Dadkana wuxuu rabaa inuu xoog iyo caburis iyo qarjajac iyo ciidamo oo ku haysto dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah. Horena waa ugu digni, waynala hadleen, waan qasbannahay wayna dhaheen, laakiin waan qasbannahay war ma ah. Dalka waxaa lagu kala socdaa waa sharci, waxa lagu dhaqmaa waa dastuur, waxa lagu joogaane waa sharcigaas iyo xeerkaasaa lagu wada joogaa. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa oggolaanaya xaqa tadaahur, dadka inay mudaharaadi karaan, si nabada ku mudaharaadi karaan, ayagoo wax idana u baahanin. Intaas waxaa dheer, waana la dhex galay dad odayaala, waxgarada, siyaasiyiin isku jiraan dhex galay. Waxaan oggolaanay inaan mudaaharaadkeennii ku dhigno Stadium Conis. Maxaa dhacay? Waa la diiday horta inaan baxno. Ballantii way ka baxeen, sababtoo waxay ka cabsanayaan inaan inta ka dhaaqno Stadium Conis aan tagno. Way diideen. Dadkii tegey ee ka ag dhowaane way jir dileen, way garaaceen, jeedkiina way ka xireen. Marka xataa ballantii yareedee xalay naruuradahayd ay ku nasanayeen oo ay beenta sheegeen, waa ayadiina waa ka baxeen. Waxaan maqlayay xukuumadda ku celcelinaysa ama dowladda ku celcelinaysa si beelaysan yaa magaalada loo degay. Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibka Cabdiraxmaan Odwaane xaluu sheegay, ninkii noogu horreeyo marinaayadaas hadda Sheekh Shariif ku xabisaya tegay asagoo ahaa oo la celiw lahaa oo lahaa aniga tolkayaan dhex tegaa, deegaankaygaan dhex tegaa, xaggaa ka soo jabhadaynaya, oo in magaalada qabiil qabiil loo aado oo deegaan deegaan loo aado horta asaga cid ugu horraysay horta ma jirto. Asagaa laga celin lahaa, asagaana sameeyey. Taas wax ka daran marka haddii la diido xorriyadda oo aniga meesha aan deganahay aan ka soo mudaharaadi karin oo aanan ka soo tegi karin, meeshii aan ka mudaharaadi kara inaan aado wax ii diidaya ma laha. Xaqa waxaa la yidhaha tanaqul, sharciga ku jirta. Ani meeshaa rab inaan tegi karo, meeshaa raban aan tegi karo. Marka waxaan rabnay keliya inaan mowqifkaas caddayno, in caburintii ay socoto, in dadkii la laynaya ay socoto, oo dad dhallinyaro ah lagu dilay, Allah u naxariistay, Dayniile, qaar lagu dhaawacay, xabaddii ay socoto. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa soconayaa, waa soconayaa ilaa dadka xuquuqdoodii ay helaan. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa socdaa ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo la bedesho dowlad sharci ah oo dadka doorashadeeda isku raacsan yihiin, oo doorashooyinka masraxiyadda ah ee riwaayadda ah ee actariskeeda iyo maaragtay iyo laacibiinteeda iyo mukhrijiinteeda ay iska qaawan yihiin oo loo wada jeedo qaabka daranle dalka laga joojiyo. Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa soconayaa, waa socda hadduu la yidhaha. Waana mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad ayaan uga xumahay geerida iyo shilka ka dhacay Dayniile. Waxaan halkaan rabaa inaan tacsi uga diro ninkaa dhalinta yar ee ku baxay gacanta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhaawaco bogsiiyo intii ku dhaawacantay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in maantay halkaas uu ku baxo kuna dhaawacmaan dad walaalaheena oo u banaanbaxayay siday u ilaashan lahaayeen una xafidan lahaayeen xaqoodii.
Una diideen in ay u ogolaadaan inay dadka tuugada ay boobaan dhulkooda, bara kiciyaanna. Marka waxaan leeyahay geeridaasi waa geeri xaq ah, qof kastana maalin ayuu dhiman lahaa, laakiin dhammaanteen waxayna tusaysaa inaan adkaysiga ay kor u qaaddo shacabka reer Dayniile. Dhammaan shacabka reer Muqdishona waxaan leeyahay qalbiyadiina adkaysta, wax yar ayaa noo haray, waan wada guulaysanaynaa. Banaanbaxana saan hore u sheegnay, haddana waa kusoo celinayaa, 5ta maalmood ee soo socota waa uu soconayaa, dhammaanteenna waa wada guulaysanaynaa insha Allah. Wabillahi towfiiq.